Hogaamiyaha fallaagoobay ee dalka Liibiya, Jenaraal Haftar, ayaa soo saaray fariin ah in ciidamadiisu ay dagaal horleh ku qaadaan magaalada caasimadda ah ee Tripoli, saacado kadib markii Qaramada Midoobay ay ku baaqeen dhinacyada isku haya colaadu inay wada gaadhaan heshiis xabad joojin ah bisha Ramadaan ee barakaysan. Qaramada Midoobay waxay codsatay in xaaladda bani'aadanimo la dhowro, balse Jenaraal Haftar ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay ballaadhiyaan go'aankooda iyo damacooda ah inay weeraro ku qaadaan magaalada Tripoli si ay ula wareegaan gacan ku haynta halkaasi. Tan iyo markii dagaaladu ay dib u soo cusboonaadeen Tripoli bil ka hor, tobanaan kun ayaa ka qaxay guryahoodii. Sabtidii, kooxaha isku magacaaba Dowladda Islaamiga ayaa sheegtay inay ka dambeysay weeraro lagu qaaday xarunta tababarka ee ciidanka Jenaraal Haftar. Xarumaha caafimaadku waxay sheegeen in 9 qof ay ku dhinteen weeraro lala beegsaday meel ku taala koonfurta ee Saba. Axmed Maxamuud Maxamed, muqbaahiyaha caalamiga ee Ariel TV, Hargeysa.